Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq Koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillaana, saad iiga barateen waan idiin daadihinayaa. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gudo iyo dibad, rag iyo dumar, meel kastaba ha joogeene, aanu sheegayaa in ay ogaadaan hawada adduunyadu inuu ku lamaan yahay Ibliis oo aad iyo aad u ballanqaaday inuu dhumiyo, jihada ka dhumiyo bini aadanka. Ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo oo ugu yaraan 13 sannadood dhex fadhiya Kismaayo, dadka Soomaaliyeed oo walaalihiisana si gara, si sharci ah, si ilaah ka cabsi ah, sida xaqa uu yahay, sida dhulka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada leedahay ka leexday, isagoo isticmaalayay marna Kenya, marna Itoobiya, marna Imaaraad, marba meel isku qaadayey. Wax jirana, wax waarana, waxaan la dhaqaajinna waa Ilaahay. Sheikh Shariif waa ka tegey, Xasan Sheikh waa uu ka tegey, haddana waa ku soo noqday. Farmaajo ayaa yimid, haddana Xasan baa yimid. Sidaas ayuu talantaalli asagu marna uusan u degayn, maamullada kale oo dhanna isbeddel ay ka degayeen. Ilaahay afka kama gooyo. Fahad Yaasiin Daahir ayaa dadka qaarkii waxa uu ku tilmaamay kansar ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira inay tahay qabiil. Marka yaan loo fiirinin magacaa dibiga ah ee Soomaaliyeed, geedka Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isku xirkeeda iyo walaalnimadeeda ilaaliya. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaa waagii waasaa gaagixisay ee Soomaali Galbeed la xoreeyey yaa Dhanaan la ii diray. Qabri Dahare iyo Goday bayna u dhaxaysaa Dhanaan. Waxaa lay tusay niman Ogaadeena oo reer Cabdille ah oo Gamaadiid iyo Cabdiraxmaan la kala yidhaahdo yaa i waday. Waxay i tuseen reserve area meeshii lagu bixiyey, halkaas oo aad iyo aad aan uga tiiraanyooday kana ilmooday dhulka Soomaaliyeed ay iska leeyihiin ee cadowgu dhiibayo. Waxa weeye markii wax la qaadanayo khayaanooyin, laalaab, dhaqan iyo dad silicsan oo siyaasadda ay ka dhusan tahay ayaa dhulka halis uu u galaa, ummadda qarannimadeedu halis ay u gashaa, isku xirka iyo horumarka iyo barwaaqada dadkana cid kale siday rabto ay ugu adeegataa. Yaan loo fiirin marka ninna qabiil, yaan loo fiirinin dalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed jareer iyo jileec ayaa wada leh. Mar hadday ummadda Soomaaliyeed dibi ay tahay, midda Ilaahayna raalliga ka yahay ay tahay, oo ay tahay wactasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, war xarigga Ilaahay qabsada hana kala googo'ynina, taas ku shaqeeya, taas raaca, waayo xukun iyo xigmadba Ilaahay baa leh. Qodobkaasi kan koowaad weeye. Yaan laga yeelinin Axmed Madoobe dalkeenna halista uu gelinayo, maruu Itoobiya u rooro, maruu Kenya u rooro, maruu Imaaraad keeno, maruu wax walbaba. Ka digtoonaada ummadda Soomaaliyeed ee nawaaxiga Kismaayo deggan iyo Koonfur Galbeedna. Horaan u sheegay, lixdii gobol ha la isku xiro, sidoodii ha la isugu dheganaado. Aad iyo aad nin u wanaagsan baana Soomaali Koonfur Galbeed madax ka ah. Ninkaa madaxda ka ah ee Cabdicasiis Lafta Gareen Ilaahay caqliga iyo garashada kama qaado. Waa nin waxgal ah, waana nin aayaha jiritaanka qarannimada baawaha dhurta iyo nayaayirka laga naawilayo meesha isaga uu joogo in Soomaaliya oo dhan dib ay isugu soo noqoto Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen waa sida loo arkaayo waxgaradka rag iyo dumar meel kastoy joogaan ee Soomaaliyeed. Waxaan soo gelayaa ayaan dhaweyto dhowr jeer baan ku celceliyey, dalka Soomaaliyeed muranka iyo kaylada iyo qajajacda ha laga daayo, maamulada la qasaayo ha laga daayo. Faa'iido waxay u tahay NFD iyo Soomaali Galbeed inaysan dadnimadooda, dhulkooda, naftooda, xoolahooda iyo jiritaanka aayahooda dambe mar allaale marka Soomaalida caadiga ahi ay fiican tahay, ay wanaagsan tahay, hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahayba, ayagana waa wanaagsanaanayaan. Marka si guud ha loo ilaaliyo waxyaabaha ayaan dhaweyto aan birbidhaaminayey oo aan ka sii digayey. Waad maqasheen Wajeerba qof in lagu dilay, dhibaato loo geystay, wareer loo geystay. Itoobiyana waad la socotaan khaladaadka ka dhacaya, dhibaatada ka dhacaysa. Waa waxaan u idhi meel walbaba ciidanka Soomaaliyeed ee laga abuuray ha jireen. Ummadda Soomaaliyeedna Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre siduu u ilaalinayey, cadowguna uga kaakaasaya, uga cabsanayey, waa in ummadda Soomaaliyeed laga cabsadaa si loo ilaaliyo Soomaaliya oo dhan oo aan la kala saarin. Qodobka saddexaad, Deni god buu ku dhacay, waana abaalkii. Waa abaalkii. Marka aan leeyahay waxaa weeye tala xumo, fikrad xumo ayuu cuqaashii, culimmadii, waxgaradkii, rag iyo dumar, ummaddii taariikhda cariiqa ku ahayd dowladnimada iyo qarannimada iyo halganka dheer soo martay ee Puntland, waxgaradkoodii intuu shiriyey baa wuxuu yidhi: intaas waxaan ku taamayey sidaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uga qaadi lahaa. Markay arrintii dhammaatay ee Xasan Sheikh soo baxayna, waa anigii idhi: Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh, wixii lagaaga gardaraa, wixii lagugu khayaanayey, wixii xumaan oo dhan laguu geystay, Ilaahay baa dadka abuurtay, adigana dadka ayaad ka mid tahay. Waajibka qof walbaba leeyahay Ilaahay baa marsiinaya. Way ku ceeboobayaan, ummaddu waxbay ogaanaysaa, kuwa aan garan, kuwii gartayna hadday wayba garteenoo markii hore ayay yidhahdeen warjoojiya, ayagaa diiday maahane, kuwa kalena gadaal bay ka garan doonaan baa ku idhi. Afka ayay dhulka gashaday Deni, khaa'innimadii baga ayaa waxgaradka ay yidhaahdeen. Ilaahayna waxa uu yidhi nin walbaba makriga asaga uu damacsan yahay ee suubinayo mid ka weyn ayaan annagu leenahay. Wax allaale wixii xaq ahna dushiisu ku dhacaa, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Makriga qofka u saaxiibka ah, qofka uu dadka ah ayuu asiibaa, ayuu ku dhacaa. Marka khaa'innimadii, khayaanadii, dhagartii uu watay Asagay maanta ku soo guddoontay Deni. Marka dad cuqaalah, dad garaadda ah, dad culimo ah, dad waxgarad ah ayaa dastuurka Puntland dhistay oo ka kooban xubno aad iyo aad u fara badan. Hal maalin dana aad leedahay kuma beddelaysid saad waqti adigu ugu kororsato. Middeeda kalena, wakhtiga hadda lagu jiro cidna ma khayaanaysid. Hawsha, danaha, dhaqdhaqaaqa reer Harti, geesiyaasha, nimanka walaalaha ah oo isu soo wada baxay oo ilaalinaya dhulka ayaga ay leeyihiin. Waayo, dadku hadday hal aabbe wada yihiin, dhulka cidna lagama xigo. Laascaanood Majeerteen baa iska leh, Laascaanood Warsangeli baa iska leh, Laascaanood Dashiisla isla war kulli walaal walaal weeye. Dad hadda la abuuraya ma jiro. Ilaahayna waa isaga yidhi sharciga ayaa wax walbaba laga eegaa qabiil marka la yidhaahdo. Marka dadka isdhexlayaa waa dadka walaalaha ah. Adigu marka waxaad rabtaa wixii la go'aamiyey ee ay go'aamiyeen isimada iyo garaadada iyo boqorrada iyo culimmada iyo waxgaradka, adigu ujeeddadaada iyo qasadkaaga inaad ku saa'idsato. Faroolana waa kaaga saxsan yahay, Cabdiweli Cali Gaasna waa kaaga saxsan yahay. Waa go'aan la gaaray. Go'aanku markuu saa u dhacana, dadkii hore oo u fadhiistay inay beddelaan ma ahane, hal qof ma beddeli karo. Xasan Shiikh oo arrimahaas ka hadlay oo lugaha la soo galay Puntlandina laf cad buu toobin ku hayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninkii tiisaba daryeela ayaa tug kale ku dara. Cid kale iska dhaafe, Abgaal Cismaan ayuu maaro u waayey inuu garsoor iyo xaqsoor iyo nidaam uu u suubiyo. Waxa weeye, Ilaahay baa kugu khasbay, Ilaahay baa kuu keenay inaad daaqadda ka tuurto Deni. Deni hadduusan ahaan lahayn iyo Axmed Madoobe, xukun Xasan Sheikh soomaad fuusheen. Ayagaa ku fuuliyey, ayagana meel baas iyo reera muskood ayay ku baxayaan. Anaa runta kuu sheegaya, xaqiiqan kuu sheegaya. Faanoole fari kama qodna. Ma aha dadka cilmiga leh oo aqoonta leh, ragga iyo dumarku, cayaar cayaar maaha hadalkoodii. Ilaahaygii weynaa oo waaxidka ahaa ayaa siiyey beyina, wax walbaba u caddeeyey. Waxaa weeye hadalkaa aad tidhi waa haad geed waayey. Khayaano ayaad wax walbaba ku suubiseen, khayaanadana kulligiin wayna la gadoomaysaa. Kulligiin haddeerba maqla, in allaala intii khayaano suubisay oo dhan way la gadoomaysaa. Waa saan Ilaahay u naqaan, waa saan aayadaha u naqaan, waa saan Qur-aanka u naqaan, waa saan aaminsannahay, waa sida Ilaahay yidhi. War miyaysa ku taamila qaadan raadka taariikheed ee dhacay? Ilaahu qaadannay, Ilaahu fahannay, Ilaahu adaanna siiyey. Garashadana waa anigii inii sheegay, cilmiga caadiga hoo la baranayo way ka weyn tahay. Ilaahay qofka uu garasho iyo maskax iyo dareen siiyo, midkaa ayaa makaniyaha gacanta ku dhiga, hanta ku gaara guul. Markaasaa duruusta uu baranayo, hadday chemistry tahay, hadday physics tahay, hadday mathematics tahay, hadday falsafo tahay, war cashar kasta oo adduunyada uu baranayo markaasay si fiican u gelaysaa. Qur-aankana haddeed waxaa weeye cayaar ma ah. Ha sida ay tahay markay ku gasho Qalad walbaba jawaabteeday leedahay. Qalad walboo la galo jawaabteeday leedahay. Waa naar iyo naar waxa loo suubiyey, naar iyo janno waxa loo suubiyey wax kale ma aha. Waxa weeye kulli nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walba waxay kasbato ayay leedahay. Marka dadka khayaanada suubiyayow, diliinka beenbeenta ah, hadalka beenbeenta ah, dhaarta beenbeenta ah, doorashada beenbeenta ah iyo dalka oo dhan oo la daba rogay, mar madan la suubiyo, mar ayraboorka dhexdiisii, bal ayraboor caasimad dhan, ummad dhan, qarankoodii laga siinayo adduunka oo dhan saldhig laga siinayo ayraboorka gudihiisa, waxaasoo dhan madal iyo ayraboor dad la dejiyo iyo dhulkaoo lagu cayaaro iyo waa Xasan Sheikh Maxamuud. Aniga waxaan aqaanaa haybadda, aniga waxaan aqaanaa magaca, aniga waxaan aqaanaa karaamada, aniga waxaan aqaanaa ciska. Carruur baa ii joogta, rag iyo haween oo Soomaaliyeed, gudo iyo dibad. Sharaf iyo haybad bay rabaan inay ku noolaadaan, magac bay rabaan inay ku noolaadaan. Xukun baad u soo rooraysaa, magacayagii baad dishay, sharaftayadii baad dishay, haybadayadii baad dishay, dadnimadayadii baad dishay, karaamadayadii baad dishay. Isla markii hadalkaaga oo dhan annagaa waxaa naga dhigtay dad aan waxba garan, dad aan waxba fahmin, dad doqonno ah. Intaad khaainnimo suubiso, intaad qurun suubiso, intaad dalka dhacdo, intaad xilalka si siban aadan u qaybinin ee si saqajaannimo ah aad u qaybiso, ayaa dad waxaad leedahay masaajid haddana gudihii oo culimmadu inay tafsiirka iyo waxa wanaagsan ayagu ka hadlaan ay ahayd, yaad masaajidkii la soo dhex gashay siyaasad iyo balaayo. Masaajid inaad ku tukatay ahayd, ma ahayn masaajid dhexdiis inaad ka hadasho, waayo culimaa ka hadli kadha masaajid. Waan ku garanayaayo waxaasoo dhan khayaanaad ka wadaa. Masaajidku ka hadlaayo waa culimo ha lagu dhahaad leedahay. Adeer ma tihide, annaga caqliga hanaga dilin. Maskax fiicanaan leenahay, dhaga fiican baan leenahay, indho fiican baan leenahay, dareen fiican baan leenahay. Qalbiga yaga xumaanta iyo samaanta waa kala yaqaanaa. Marka aniga waxaan ku leeyahay, aad iyo aad baad u dhusan tahay, aad iyo aad baad u khaldan tahay. Nama marsaynaysid. Adeerkaa ma keeni kadhid, walaalkaa ma keeni kadhid, carruurtaada ma keeni kadhid, xilalka dowladda ma keeni kadhid. Waad ku khaldan tahay. Madaxweynaha Kenya ayaa kugu yidhi uma soo dhowaan karaan, ummaddaa kale la siman yihiin. Intaasaa kugu filan. Garasha laawe, wataa runtii, caqli laawe, wataa aragtidaadii wax ku qaado. Ilaa adduunyadii oo dhan farta kugu fiiqday oo yidhi war naga celiya, war yuu noo imaan, war naga celiya, war yuu noo imaan, war naga celiya, war yuu noo imaan. Tallaabadaada iyo hadalkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo ficilkaagu waa in haybadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, gudo iyo dibad, waa inaad ku xisaabtantaa. Xisaab inaad qaadato weeye. Ninka dawliga ahi dhexdiisa, gudihiisa wuxuu ka suubiyaa wax la yidhaahdaa jaangoyn oo isku balansi garaynayo wax walba. Statistics ayuu sameeyaa. Hadalkaagu waa inuu qiimo lahaadaa, socodkaagu waa inuu qiimo lahaadaa, ficilkaaga iyo hadalkaagu waa inay islahaadaan. Waxa weeye ilka kala tegay waxba laguma gooyo. Soomaaliduna waxay tiraahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Keligaaba haddana qaranka oo dhan inaad waddo oo keligaa bitoni ilaa madaxweyne iyo meel kastaba aad ka noqoto. Waxaan ku leeyahay xukunkaagada garan, ficilkaagaanada garan. Adiga waxaa weeye kor inaad dastuurka ka ilaaliso, hawsha ninka iska leh, dhaqdhaqaaqa ninka iska leh, qofka wax walbaba qabsanaya dowladda.
Waa ra'iisul wasaaraha, waa Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya oo dhanna waxaan u sheegayaa 100%, 100%, 100% Xamse Cabdi Barre aad buu u fiican yahay. Hawshiisii oo dhan ninkaana la wareegay. Horaan u sheegay, wax aniga hadalkaan dhahana kama noqdo. Waa nin wanaagsan, waa nin aqoon leh, waa nin garasho leh. Waxaa idinku filan war dowladnimada yaan tii jungalka laga dhigin, tii kaymaha yaan laga dhigin, tii hawdka yaan laga dhigin, tii habar dugaag yaan laga dhigin. Waa hadalkaa, waa hadal weyn. Hadalkaa camal waa hadal diblomaasiya oo wax walbaba ay ku dheehan yihiin. Isla markaas Xasan Shiikhow, waa anigii ku yidhi heshiis alle heshiiskaad soo gashay nooc walbaba ha ahaadeen oo ku dhowaa 25 jeer oo aad baxday, waa hal bacaadka lagu lisay. Waayo baarlamaanka maxaa loo suubiyey? Why for? Waa in golaha wasiirada lasoo marsiiyaa, waa in ka bacdi baarlamaanka lasoo marsiiyaa, marka ugu dambaysana adiga in lagu keeno waaye. Adigu maba lehidba heshiis inaad soo geshid. Maxaa heshiis soo gelaysaa? Madaxweynihii baa tahay, safaaradahaad qaabilaysaa, lacagta iyo waxaasaad shaqo ku leedahay, ciidamadaad shaqo ku leedahay, habkaas kalaad shaqo ku leedahay. War wuxuu saas weeye. Shaqada waxaa iskale dowladdaa iskale, dowladdana prime ministerka ayaa xukuma, adigana kor baad ka ilaalisaa. Waa sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u waday shaqada iyo xilka. Wataa dowladnimadii, wataa qiimadii, wataa habkii, wakaa nidaamkii. Hadalkaygii waxaan ku soo aruurinayey oo ku gebagabeeyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa reer NFD iyo Soomaali Galbeed, Ilaahay inuu arrimahooda oo dhan meel fiican dhigo. Waa dad soo kacay, waa dad wax gartay, waa dad horumar iyo nidaam iyo garasho. 8 sano ayaa Nairobi Islii aan dhex joogay. Aad baan u jeclaaday sida Soomaalida halkaas madaxda ka ah, Faarax Macallin Dawaare iyo dad la mida ah kulli iyo ina Barre iyo siday karkar u ahaayeen garashadooda iyo dareenkooda. Rag allaale raggii ka yimid Soomaali Galbeed iyo NFD oo Soomaaliya xilalka ka qabtay, sida Aadan Maxamed Cabdilla Cabsan, Abuuraas, Bila Rafle, nin walbaba ninka kale waa ka darnaa, waa ka qiimo badnaa. Aqoontiina kordhiya, garashadiina kordhiya. Dalka Soomaaliyeedna waa mid, waa mid. Aragtida ragga iyo dumarku ay wada garteen waa sidaas. Waxaana sii caddaysay ummadda oo dhan baa markay soo qaxeen idinka idinku soo qaxay oo wanaag, sharaf, qiime, haybad, soo dhoweyn aad u samayseen. Waana waxa la isku wada yahay, waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii. Waa aniga hadda canaananaya Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale uma canaananayo, ma nabci, waa walaalkay, waa ila dhashay, laakiin maxaan ka rabnaa? Haybad iyo hanaan iyo qiime inuu siiyo. Marka ugu horraysana uu ka bilaabo gudihiisa. Waayo marka waxaa leeyahay geedaha siday isugu dhow yihiin ayay isugu xoqdaan. Inuu marka hore Abgaal oo dhan salka dhulka u dhigo oo u wanaajiyo, raalli ka wada dhigo. Ayagiibuu kala didiyey, ayagiibuu kala waxeeyey, taasaa iga qaylaysiinaysa. Isla markaasna waxaanu sida ay yihiin inuu u raaco tasduurkan hadda la waxeeyey oo Tigreegu ka soo shaqeeyey oo qurunka iyo qashaabiirka Ismaaciil Cumar Geelle uu lug ku lahaa ilaa inta laga beddelayo, sida ay tahay inuu u dhowray ahayd 4.5-ka, sida ay tahay inuu u dhowray ahayd. Hadda keligii baa wata, wax kale oo wataahi ma jiraan. Hase yeeshee kalsooni waxaan ku qabaa rag fara badan oo jooga magaalada Xamar, sida Muuse Suuli Yalxow, Cali Maxamed Geede, Cabdulaahi Sheikh iyo rag fara badan dalka inay celin doonaan, iyo ciidamada qalabka sida oo ugu horeeyo Odowa oo Soomaali oo dhan nin masalaaye ah, ummadduna ay wada jeceshahay, iyo ciidamada qalabka sida oo dhan, Gorgor, Haram Cad, qolo kastaba ay jecel yihiin. Marka aniga Xasan Sheekh ma nabci, laakiin waxaan jeclahay magac ayaga maadaama uu haysto magacii Soomaaliyeed aan la wadaagno oo qaranka annagu aanu leenahay, meeshaan rabno inuu ka soo baxo. Hadduu ka bixi waayana waa inuu iska dhiibaa. Dad hayna ayaa jira. Cali Maxamed Geedigaas hadduu u dhiibo, Sheekh Shariif hadduu u dhiibo, Sheekh Shariif nin aad iyo aad u wanaagsan weeye, aad iyo aad u wanaagsan, Ilaahayna ka cabsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.